Dabacsanaanta uu muujiyey madaxweynaha Kenya William Ruto waxay muujinaysaa awoodda dhalinyarada Afrika. Dhacdooyinkii horseeday in William Ruto uu meesha ka saaro qorshe maaliyadeedkiisa ayaa haatan loo arkay wax weyn oo dhalinyarada Afrika ay ku guulaysteen, balse sidoo kale waxay u tahay awoodda dhalinyarada qaaradda Afrika oo ay da-deedu ugu yar tahay caalamka. Dibadbaxyo ballaaran oo gudaha laga soo abaabulay kana dhashay dhaqdhaqaaq baraha bulshada ay ka sameeyeen dhalinyarada ayaa qasbay mid ka mid ah madaxda caalamka loogu aqoonsan yahay inuu meesha ka saarayo siyaasaddiisii ugu muhiimsanayd ee uu ku taameeyey sanadkii u dambeeyey. Ma aha in Mister Ruto uu haatan xaqiiqsaday inuu ku khaldanaa oo ololeynta kordhinta cashuuraha xanaaqa badan ka dhaliyey Kenya. Khudbaduu u jeediyey ugu dambeyn shacabka ayaa sidoo kale bixisay sharaxaad ballaaran oo ku saabsan sababta uu u rumaysnaa in loo baahnaa in sidaas la sameeyo. Dowladdiisa ayuu sheegay inay gaartay go'aan qaraar oo muhiim u ah xasilinta dhaqaalaha iyo inuu gacan ka geysto inuu Kenya ka saaro dabinka deynta ku khasbaysa in 61-kii senti iyo halkii doolar ee cashuur ahaan loo qaadoba ay ku bixiso gudidda deymaha. Hindisa sharciyeedka dhaqaalaha waxa uu ahaa mid muhiima, ayuu yidhi, si dalkeenna looga bixiyo deganaan la'aanta deynta oo aan madax bannaanideenna u ilaashanno. Taas ayaa waxyaabla ka dhigaysa in rabshadihii maalmahan soconayay ay ku qasbeen madaxweynuhu inuu deg deg isu beddelo. Intii uu dakhli dheeraada raadin lahaa, Mister Ruto wuxuu haatan doonayaa inuu la yimaado qorshe kale oo beekhaamin ah oo uu ku ilaashanayo madaxnimadiisa iyo degganaanta dalka. Waxaa sida la filan karo ka mid noqon karaa dhimista kharashaadka ku baxa xafiiskiisa, tan oo laga maqlayay dadkii dibadbaxyada sameynayay maalmihii u dambeeyey. Isagoo isku dayay inuu toos ula hadlo dhalinyarada Kenya, madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu la hadli doono oo uu dhageysan doono dhalinyarada. Mister Ruto oo ka hor hadlayay dad badan oo xildhibaanadiisa ay ku jiraan, kuwaasoo uga mahad celiyey inay taageereen hindisa sharciyeedkiisa, qaar badan ayaa laga yaabaa in laga cafiyo sida go'aanka madaxweynuhu u saameyn karo sumcaddooda. Shaki kuma jiro in labadii maalmood ee lasoo dhaafay diidmadii ay la yimaadeen dhalinyarada Generation Z ay aada u dhaawaceen madaxweynaha iyo qorshayaashiisii. Ciidamada ammaanka ayaa lagu cambaareeyey inay jawaab adag ka bixiyeen dibadbaxyadii Talaadadii, kuwaasoo dad ay ku dhintay, qaarna ay ku dhaawacmeen. Wax yar kadib dibadbaxyadii dhiigu ku daatay, madaxweyne Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in falalkii dembi ee dhacay lagula xisaabtami doono kuwii sameeyey. Balse ka laabashada siyaasaddiisa waxay sidoo kale la timid aqbalaadda ah in dibadbaxyadu ay ka dhasheen muujin sax ah iyo dadku sida ay uga caroodeen culayska dowladdu ay la timid. Waxay noqotay mid cad, ayuu yidhi, in xubnaha shacabka ay weli u adkaysanayaan inna looga baahan yahay inaan wax badan ka tanaasullo. Waxaan maamulaa dowlad, balse sidoo kale waxaan hogaaminaa dad. Dadkuna waa ay hadleen, waana lagu khasban yahay in la dhagaysto warkooda. Gudaha Kenya, su'aasha haatan taagan waxa ay tahay inay dadku rumaysteen in hindisa sharciyeedka dhaqaalaha ee Ruto uu meesha ka saaray ay tahay mid arrinta ku filan iyo in kale. Dadka qaar ayaa maanta ku baaqayay in dibadbaxyadu ay sii socdaan, iyagoo dalbanaya in madaxweynuhu iscasilo. Haddana dhalinyaradu taas weli iyagu kama midaysna, oo muhiimadoodu waxay ahayd in qorshahan keliya ay hor istaagaan. Marka laga soo tago Kenya, madaxweyne Ruto wuxuu isweydiin doonaa sida xasradahani ay u saameynayso sumcadiisa caalamka iyo weliba rajada uu ka qabo mar labaad in lasoo doorto, taasoo ah midda murugta ugu weyn ku haysa. Qaar ka mid ah xulafadiisa diblomaasiyadeed ee ugu dhow iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Kenya ka dalbaday inay ilaaliso xaqa dadku u leeyihiin inay si nabada u banaanbaxaan oo ay cabashadooda muujiyaan. Cadaadiska ayaa laga yaabaa inuu door ka ciyaaray kala duwanaanshaha qaabka hadalkiisii Talaadadii iyo Arbacadii iyo isbeddelka weyn ee ku yimid. Wax walboo sababay isbeddelka cusub wax ka yar 2 sano uu xilka hayay, hawshan haatan u taalla Ruto ayaa ah dib u dhisidda iyo dib u hanashada taageero cusub. Balse madaxweynaha Kenya ayaa haatan waxa u taalla inuu la yimaado siyaasad dhaqaale, taasoo u muuqata inuusan aaminsanayn waxa lagu khasbay. Balse dadka qaar ayaa aaminsan in guushani ay sababi karto fekerka cusub oo ah in lala loolamo maamulka madaxweynaha. Sidoo kale arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta dhalinyarada Afrika. Inkastoo isbeddelka Ruto ay ka dambeeyeen inta badan carada dhalinyarada, Haddana wuxuu garwaaqsaday in dhallinyarada Kenya ay ahaayeen kuwa xiisadda kiciyey. Qaarad ahaan, Afrika waxay leedahay bulshada ugu da'da yar Afrika, iyadoo ku dhowaad rubuc dadkeeda ay ka yar yihiin 35 sano. Qaar badan oo ka mid ah wixii dhacay maalmihii u dambeeyey dadku waxay u arki doonaan inay caddayn u tahay in haddii lala yimaado ka go'naansho ku filan, in hogaamiyaashooda ay ku qasbi karaan inay dhegaystaan waxa ay doonayaan. Waxa.